الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Lmuzamil, suuraddaas waxaanu niri suura makiye ah weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqdii iyo makhluuqaadka oo dhan camimaysay, gaal iyo muslim iyo makhluuqaadka kaleba, aakhira haddii miinta khaaska ku ahayd. Alraxiimi, allihii naxariista badan ku sifaysnaa oo aakhiriya adduunba dadka muslimiinta ay ku khaas yeela wey, naxariis khaas ah. Yaa ayuha almuzammilu, midkaaga kan isduuduubayow oo maryaha isku xirxirayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag, ilaa qaliilan wax yar maaha, nisfahu habeenkii niskiisa istaag, aw amase aw inqus minhu qaliilan, aw amase unqus nusqaami minhu niska isaga ah qaliilan wax yar ka nusqaami, aw zid calayhi ama niskaa isaga ah ziyaadi oo wax ka siyaadsan, nuskaa isaga wax ka ziyaadsan samey wey. Warattil ilqur'aana, qur'aankiina kala dhigdhig, tartiilan kala dhigdhig wey. Innaa anagu sanulqii waanu ridaynaa, waanu ku soo dejinaynaa wey, waanu ridaynaa calayka dushaada qowlan qowl baanu ku ridaynaa wey, hadal oo min kalaamillah, kalaamullah ah wey, min kalaamillah caza wajalla wey, hadalkaasoo thaqiilan hadal culus ah wey. Culayskaa marka waanu soo sheegnay, ama ha ahaado culays markuu soo degayo culayska uu wato oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qabanayey, culayska oo ahi inuu yahay kalaam aad u weyn oo macaani fara badan iyo ximbaarsan wax la yidhaahdo ixtiraamid. Ana waxa waa weyn markaad maqasho, waa wax miisaan la wey, miisaan la waxa weeye wax aad in loo weyneeyo, loo tacdiimiyo mudan wey. Waxa weeye ku dhaqankiisu waa culus yahay wey, oo wax u baahan yahayo in juhdi badan iyo dadaal badan lagu bixiyo. Culaysyada marka habeen dhaweyd baan soo marnay ayaadkan iyaga ah wey. Marka culaysyadii aanu soo sheegin oo dhanba waa u soo gelayaa wey culayska kanu. Ina naashi'ata alleyli, habeenka istaagitaankiisu oo salaaddii loo istaagaahi, ama ina naashi'ata alleyli habeenkii saacaadkiisa, waa sida culimmadeen aan ka dhaqanaha ka soo dhaxalnay weeye, noogu macnay jireen wey. Hiya saacaadkaas amase istaagitaankaas habeenka la istaagayo ayaa ashaddu daraasha badan wad'an xagga iswaafaqitaanka ay iswaafaqaan hadalka iyo waxa weeyaan iyo quluubta iswaafaqaan wey. Ama ashaddu isagaa daraasho badan wad'an xagga macnaha daraantay culayska waxa weeyaan. Waxay yidhaahdaan wadantaasi iyo wadaa'an labadaba ku soo arortay qiraada. Wadaa'an marka waa muwaafaqada way tahay, wadanna waxaan nidhi labada culimo noogu fasireen marka wey waa culus wey, culus waa culus tahay wey. Hiya iyadaa wadan ashadu daraasho badan wadan xagga culayska, oo haddii la yidhaahdo habeenkii saacaadkii la istaagayey ayadaa ka culus maalintii istaagitaankeeda wey. Ama la yidhaahdo hiya iyadaa ashaddu wad'an muwaafaqid ay iswaafaqayaan qalbiga iyo hadalka iyo dhegti qofku wuxuu dhegaysanay dhan iswaafaqayaan, ayadaa ka daraasho badan oo ka fiicnaan badan wey. Wa aqwamu kana toosnaan badan wey qiilan xagga oraahday hadalkana ayadaa ka toosnaan badan wey. Oo waxay dhahay culimmadu ayadaa ka caddaan badan wey. Oo habeenkii qof markuu dhegaysanayo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadal yani aad u cad oo waadixa oo qofku uu ku tadabburayo oo macaani fara badan oo maalintii uusan ka qaadanayn ayuu habeenkii ka qaadanayaa wey. Waana wax qof kasta ee maanta waxa weeyaan isagu isku daya inuu sameeyana waa wax uu dareemi kara wey.
Marka habeenkii waxa weeye waqti munaasaba qofku inta istaagayo uu aayaadka Ilaahay uu akhrinayo, ama ha ku dukado ha akhriye. Waxa weeye waana midda hadda nebiguna calayhi salaam uu yiri, ma ogtahay habeenkii qayb ka mid xataa marka cilmiga ahi habeenkii baa fiican qayb ka mid in la sii way, oo habeenkii cilmiga la bartaahi in badan buu qalbiga ku dhagaa wey. Waana qofku fahamka iyo la socoshada waxa uu akhrinayo iyo waxa weeye culum fara badan ayuu ka helayaa wey. Walihaada culimmadan inta badan Ilaahay uu siiyey cilmigan faraha badan badankiis cilmigaasi waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey marka in badan soo jeeda wey, soo jeed badan markay sameeyeen oo maalintii waxa weeyaan ay macnaha sheeg waxbarashada ay baranayeen, muraajacada inta badan habeenkii ay ka dhigtaan, oo ama ha ku dukadaan cilmiga Qur-aanka ay soo barteen ama cilmi ay akhrinaya ha noqoto, labadaba Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku anfaca wey. Cilmi ladunni la yidhaha culamada wax ku sheegeen Ilahay baa ku manadaysta wey. Wuxuu yidhi Ilahay markuu yidhi Nabiyullaahi maxaa Khadar markuu ku yidhi wa aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman baa Rabbi yidhi. Marka cilmi baan agteena ka siina wey. Waxay leeyihin marka ahlu cilmigu qofku markuu cibaadada uu badiyo, weliba midaan habeenkii marka uu badiyo, Ilaahay culum fara badan buu u furiyaa wey, maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala ila qof fara badan uu helayaa. Qof markuu habeenka inta istaagiyo ama uu habeenka u soo istaagiyo inuu wax akhristo, xataa ma ahan keliya inaad usoo istaagtid inaad salaad dukatid, maahan keligeed, inaad wax baratid ood xifdidid Qur-aanka kariimka ahaa, axaadiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, mutuun kaloo fara badanoo cilmigii kale oo diinta islaamka ahayd anaha aad ku baranaysid, wax caadiya ma aha wey. Marka wahiya ina naashi'ata leyl, habeenkii istaagitaankiisu amase saacaadkiisu, hiya iyada ashaddu daraasho badan wadcan xagga muwaafaqada qalbiga iyo maskaxda iyo waxdhaas waafaqaan iyo dhegihii ay maqlaan, wa aqwamo isagana toosnaan badan oo caddaan badan qowl xagga qoraahda iyo hadalkana taasaa ku caddaan badan. Waxay yidhaahdeen qofku macnaha isagaa aad macnaha u waadaxsan weeyaan ahay. Marka ina laka fi nahaari sabxan tawiil, halkan baan gaarnaa. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fi nahaari maalintii waxaa kuu sugnaaday sabxan dabaalasho ayaa kuu sugnaatay iyo mashquul aad mashquulsan tahay, mashquulkaasoo tawiilan oo mashquul dheera wey, mashquul badan baa laga wadaa wey ayaa kuu sugnaaday maalintii. Marka maadaama maalintii aad mashquulsan tahay oo danihii ummadda aad ka shaqaynaysid, habeenkii waxa weeyaan Rabbigaa subxaanahu watacaala marka u go' wey. Ina laka waxaa kuu sugnaaday adiga fi nahaari maalintii xaal uu kugu sugnaadana sabxan dabaalasho iyo mashquul baa kugu sugnaaday, mashquulkaasoo oo tawiilan mid dheer ah wey. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen sabxan tawiilan faraaq dheer baa kugu sugnaaday oo waxaa haystaa waqti dheer oo danaha aad ku fushatid wey. Marka danahaaga kale waqti u helaysaaye habeenkii Rabbi subxaanahu watacaala cibaadadiis u go' Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waa noo imaan doontaa nebiga calayhi salaatu wasalaam keligiis mahe, maca asxaabtiisi baa la istaagta wey. Horena usoo sheegnay culamada qaarkood in layihiinu nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaba inay istaagaan salaatuleilka waajiba ku ahaa. Qaarna waxay leeyihin maye, nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam ayuu waajib ku ahaa, laakiin way wada dukadeen isagii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuba sala allahu calayhi wasalam wa radia allahu canhum ajmaciin, ilaa mid kastaba waxa weeyaan lugaha ay barbareen oo lugaha ay jexjexmeen, oo markii dambena Rabbi subxaanahu watacaala markuu ogaaday dadka kan dad akhyaara inay yihiin oo Rabbi awaamirtiisii fuliyey oo dhammaantoodba si Ilaah ku sifeeyey, yabtaguuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah Dad daa'iman wa abadan Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadinaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ajiibitaankiisa macnaa ku dadaalayay. Mar allaale markii Rabbi subxaanahu watacala u arkay yacni sida ay juhdiga u bixinayaan baa Rabbi u naxariistay. Markaas baa laga khafiifiyey, iyadoo Rabbi subxaanahu watacaala uu ku celayn doono waajibaad fara badan baa idin sugi doono, jihaadka fii sabiilillah oo ka mid yaha wey, oo idinka naftirkiinu safarro aad geli kartaan, aad dantiina khaaskaad u safartaan. Waxyaaba fara badan baa arki doona in rabbaka yaclam. Halkaas baana insha Allahu tacaala dib ugu dhiganaynaa inaan bal salaatuleilka waxuun ka ishaarno insha Allahu tacaala. Ina anagu sanulqi calayka qawla ina naashi'ata ashadu aqwamu qiila ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Marka halkaas baan gaarnay maalin dhaweed. Wadkur, xus, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, isma rabbika, Rabbiga magaciisa xus. Waxay dhaheen Rabbiga magaciisa xus waxa weye had iyo jeer Rabbiga magaciisa xus weeye, oo subxaana Allahi maraad tiraahdi, alxamdu lilahi maraad tiraahdi, Allahu akbar maraad tiraahdi, laa ilaha illa Allah maraad tiraahdi, maraad waxa weeyaan isheeg bismi illaahi araxmaan raxiim tiraahdi, adiga dhanba Rabbiga magaciisu had iyo jeer waxa weeyaan xus weeye. Waxay dhaheen macnaheedu waxa weeye adkaartii badi wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo adkaarta aad badisaahu waa wax adiga naftirkaagu ku sii doono wey in Ilaahay subxaanahu watacala uu kor kuu yeelo, cadowgaagan Rabbi subxaanahu watacaala uu kaaga gargaaro wey. Watabatal, macnaha go' ilayhi, Alla xaggiisana u go', tabtiilan, go'itaan u go'. Wuxuu culummadu waxay dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay arrimahaaga oo dhan kulligood mid Ilaahay subxaanahu watacaala aad kar ku raaligelinaysa noqoto wey. Waxay dhahay go'itaanka Ilaahay xaggiisa u go' laleeyahay waxa weeye sideedaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal shay oo aad samayn kartaa ma jirto wey ilaa wax Rabbi subxaanahu watacaala ku raaligelinaysa maaha. Soo bini aadamkan kale wax kama dhacaan, macaasi kale kama dhacaan, soo waxa bilaa faa'iida ku mashquulaan. Adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilbiriqsi yar oo kaaga ahi yaanu ku bixin wey Ilahay wuxuusan raalli ka ahay. Saas culum ku fasira marka wey. Watabatal, u go', wadkur isma, wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus, watabatal, u go', ilayhi, Alla xaggiisana u go', tabtiila, go'itaan u go. Oo Rabbi u go waxa weye Rabbi waxa kaloo dhan waxnaa ka bax wey, ee Rabbi keliya un cibaada ha ahaato wey, ha yeelato wey. Saas culimadu waxna ku fasireen wey, Rabbiga keliya cibaada ha yeesho wey, oo ikhlaaskaaga iyo wanaagga aad samaynayso, waxaad samaynaysaa ilbiriqsi kasta, marnaba adiga waxa weeyaan waqti waqtiyada ka mid ahe Ilahay wuxuusan raalli ka ahayn ha samayn wey. Kulli adiga dhan waxaad u go'aysaa Rabbi subxaanahu watacaala wey, oo waxaad samaynaysaa wax Rabbi raalli ka yahay ayuu noqonayaa wey. Rabbulmashriqi huwa rabbigaagu rabbulmashriqi rabbulmashaariqi wey, mashaariqda iyo meeluhu qoraxdu ka soo baxdo, iyo walmaqribi wa rabbulmaghaaribi, meelaha qoraxdu u dhacdo. Macnaha koonkoo dhan baa laga wadaa markay dhacdo koonkoo dhan Allah isagu iskale wey oo abuurtay oo ku tasarufay wey. Rabbi macnuhu saas weeyaan, Allah masaalixdooda ka shaqaynaya wey. Rabbi macnuhu saas weeyaan. Marka maxaa soo gafira? Waa Allaha koonkan abuurtay isagu, haddana isagu iska leh oo cid uu siiyey aanu jirin wey, haddana isaga ku tasarufaya oo cid kale u dhiibto inay ku tasarufaan oo yacnaha maamulaan uu yidhi adigu ii maamul ma jirto wey. Haddana waa maxay? Alla murabbi ah weeyo, masaalixdaas khalaa'iqdoo dhan Rabbi subxaanahu watacaala isagu midkii waxa weeyaan isagu dadka amraya weeyaano wanaagooda waxa weeyaan samaynaya wey subxaanahu watacaala. Marka Allahaasi khalaa'iqdoo dhan inta u ictiraafsan tahay oo rabbinimada ma diidana, ilaa waxaan shuuciyada iyo ilma dahriyiin la yidhaha zamankaas waa naadir, kuwaasu xukunna male. Marka Rabbi wuxuu leeyahay ilaahagaas marka koonkan isagu maamusha iska lihi ee aad u ictiraafsan tihiinu, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huu, isaga maaha. Waxay dhaheen marka culummadu waa tawxiid arububiya oo loo daliishanayo woo kala weyo tawxiid aluluhiya wey. Waxay dhaheen culamadu marka Rabbi leeyahayo yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Yaa ayuha nnaasu ucbuduu rabbakum ari, Rabbigeen caabuda. Waa amarka ugu horeeya Qur'aan kariimkaah meeshan ku soo aroortay wey oo dadka lala hadlayo, ucbuduu rabbakum. Markaas alladii khalaqakum waladiina min qablikum, inta wa ictiraafsantihiin moogta Allaha idin abuur. Marka xadhi culammadu nimankan la yidhaahdo kufaarta ee mushrikiinta ah ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la joogayo oo ictiraafsanaya koonka in Rabbi subxaanahu watacaala yahay ahay. Marka la weydiiyo la yidhaahdo qul man rabu samaawaati asabc wa rabu lcarshi, sayaquuluuna lilah bay leeyihin ahay. Qul man yarzuqukum min asamaa walard, markasta wax kasta ictiraafsan yihiin wey. Haddii walain sa'altahum man khalaqa samaa la yaquuluuna lah bay leeyihin. Haddaad weydiido man khalaqahum la yaquuluuna lah bay leeyihin. Waa og yihiin wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, rabbigaas marka aad ogoshihiin koonkan asaga inuu maamulay, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jir lahu asaga mahay. Marka waxay dhahan culamadu rabbu wadataanu, waxay yidhaahdeen waxa weeye icraab ahaanta waa khabar oo limubtadin maxduuf wey. Huwa Rabbiga aad go'aysaa, Rabbiga aad go'aysaahi ood xusaysaahi rabbulmashaariqi, rabbulmashriqi, rabbulmashaariqi wey. Meelaha qoraxyaalku ka soo baxaanu oo mashaariqda ahi rabbigooda waaye, waalmagribi wa rabbulmaghaaribi, meelaha qoraxyaalku u dhacaanu rabbigood weeye. Koonkan u jeedo rabbigiis weeye. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudahay ma ahaana isagu. Waxay dhaheen waa khabar labaad oo tidhaahdid huwa isagu laa ilaaha illaa hu, huwa rabbulmashriq walmagribi, laa ilaaha, khabar labaad wey. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa hu, isaga maaha, isaga unba xaq lagu caabudaya, axad kale xaq lagu caabudaa ma jira wey. Laakiin ma jira kuwa baadil lagu caabudo? Waa badan yihiin wey, kuwaas waa badan yihiin wey. Laakiin Ilaahay xaqa ahi ee lagu caabudayaahi xaqnimadu waa Allah caza wajalla wey. Nicmada marka Rabbi nasiib ka mid taha wey. Marka qaarkood waxaa arkaysaahi salaada fajarka oo kale dadka markay dukadaan ama salaada maqribka oo kale, xoogaay dadba waxaa jira ma ogtahay, inkastoo mar kastaba hadda sida asalka ahi waa sunno weeye, waa min hadyi calayhi salaatu wasalaam cala salaad in lala jahraahi muxuu adkaarta wey. Culamada qaar baa diiday oo dhahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam la jaharkaasi dad buu barayay, laakiin inuu barayay dadka waa inay daliil u keentaa wey. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas maba fahmi jirin buu leeyahay Nebigu calayhi salaatu salaada ka baxeen ilaa takbiirtooda, tahliishooda, qaylada ay qaylayeen baan la maqli jiro, ayaan maqli jiru leeyahay. Marka dadka qaar ba waxay leeyihin ma ogtahay waa laysku tashwiishinayaa. Waa sax, axyaanan qofka bini aadamka ku tashwiishi kariyaa, laakiin waana ku dhihi kariya marka qaar qofku nin xoogaa ku tashwiishmay, laakiin asalku waa inaad ogaataa wax shayga ka inuu bannaan yahay. Marmarka qaarkood fiir, labayka marka la qaadayo xajkoo kale, labayk allahuma labayk labayk, khalaa'iquna qaylinaysa, waa min hadyi calayhi salaatu wasalaam wey. Qofku dhahaya war sheekhow taydaad iga qalday iga jooji arki maysa, sababta qofkas uu qaylinaya labayk allahuma labayk labayk laa shariika labayk. Yani qof dhahaysa waa igu qalday iga jooji arki maysid, sababta taas caadada qaabkaas u arkeen wey. Laakiin tan wuxuu ku leeyahay iga jooji. Bal culamo badan waaweyn ba hadda saas dhahaysa, laakiin qowlka saxiixa waxa weeye in lala jahro wey adkaarta bacda salaat wey, in lala jahro wey oo qofku uu kor u akhriyo wey, waa min hadyi calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waxaad la yaabaysaa marka qaarkood oo keligaa markaad aragtid aad leedahay hanuunka Ilaahay ku hanuunshay nicmada uu leeyahay, mar allaale markaad tiraahdid astaqfirullah astaqfir tira allahuma anta salaam minka salaam tabarakta ya dal jalal ikram, adiga adkaarta akhrinaysaa kulligeedu laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shay qadir, waa tobanka markaad dhehaysa wey. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaha illa Allah walaa nacbudu illa iyah lahu nicmatu walahu alfadl walahu thana alxasan ila Allah mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shay qadiir, allahuma laa maanic lima acdayt walaa mucti liman acta, yani walaa yanfacu. Adkaarta sabaaxda masaa'igana waaba wada laa ilaha illa badan. Markaa tirahda asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ya Waxa weeyaan adkaarta sabaaxiga ahi iyo masaa'igana laa ilaha illahda u badan. Marka diinta iyada markaas kaligan waxaad farhaysaa, kadibna qofkan subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yani waa diin kulligooda tawxiid awal. Bal nicmada Ilaahayna siiyey miyaynay nicmadaa nicmo weyn ahayn wey? Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maanta adduunyada waxaa arkaysaa nimaa lo caabudaya, nimaa dhagax caabudaya, nimaa qorax caabudaya, nimaa nin uu og yahay weliba ciyaal suuq uu ku sheegayo, telefishin uu ka ceebaynayo, uu leeyahay balaayo daran buu sameeya uu leeyahay, buu intu u tago uu leeyahay hebelow waxaas baan sameeyey, adigu ii dembi dhaaf wey. Anana ducada istikfaarta sayidul istikfaar baa la yidhaahdaa. Markuu qofku leeyahay abuu'u laka binicmatika calay, waa ictiraafayaa wey nicmooyinka faraha badanne Rabbi igu nicmaysa wey. Wa abuu'u bidanbi, dembigana ictiraafaya Rabbiyow oo faraha ka bata ictiraafayaa wey. Faghfir lii, faghfir lii, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Fainahu daasi jumla tacliiliya la yidhahdaa, sababiyo kale ajli. Sababtu waxaa weeye oon ku weydiisanay dembiganaad ii dhaaf, dembiga ii dhaaftid, axad kaloo dembi dhaafi kara maba jira adiga aan ahayn weeye. Nicmo Ilaah nasiib miyuusan ahayn weeye. Marka falilah alxamdu weeye. Koonkan haddii Ilaahay ilaah ahayn uu jiri lahaa oo sax ahaan lahayd waxay sheegeen kuwa kanu, hadda adduunkan dagaal maba ka baxnaanba weye. Yaa idan labtagow, yaqul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtagow ilaa di lcarshi sabiila. Qofka bini aadamka ahi markuu boqor yahay daa'iman haddaan tabartiisu u tabar sheegan wuxuu jecel yahay meel kasta qabsado. Hadda haddaad aragtay laba boqor isgarab taaga, macnaha meel laba dowlad derisa ahi, tabarta u sheegata maahe, mid kastaba tabar la'aana ku dhacday, laakiin maalin kasta un uu awood heliyo kan kale weerar ku qaadaya. Marka Rabbi wuxuu leeyahay haddii ilaah kala jiri lahaa waxa weeyaan ilaah kale raadi lahayeen bu weeyaan oo dagaal bay ku qaadi lahayeen wey. Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Mu'min muxuu yahay? Ma ittakhadha Allah min walad wamaa kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa wey. Haddii dhowr ilaah meeshan joogi lahayd, maalin maalmaha kamida la arki lahaa waxa wey adduunkii oo kale mid kasta qayb kamida qaata wey. Ahay low kaana fiihima aalihatun ila Allaahu lafasadataa wey. Haddii Ilaahay ilaahan ahaynu koonkan uu ka jiri lahaa samaawaadka arlada le fiihima lafasadataa wey. Yaa qayb kamidahoo samada qayb kamida soo duntay inta Ilaah mid kamida xanaaqiyey oo waxa weeyaan madaafic ku garaaciyey ama feeri farlaab ku dhuftayo, yaa maalinka sidii lahaa qayb dhana ummadii kamida waxaa la kacday cerkii qayb kamida soo dunto, Ilaah xanaaqa Allah ku dhufto wey. Marka Ilaah wadaa maaskal Rabbiyo kaliga Ilaah noo kaa dhigo wey. Yaa muxuu aayadda Qur-aanka ahayd, muxuu ahaa suurat Zumar, ya warajulan salama lirajulin hal yastawiyaani mathalan, ayad maxay ahayd? Daraba Allahu mathalan rajula fiihi shurakaa. Ilaah mithaal wuxuu nooga dhigay hal nin oo shuraka dad baa wada leh, qayb dhan dad dhanbaa ayuu ka dhexeeya uu addoon u yahay, oo mutashaakisuna weliba dabeecad qallafsanoo mid mid kale ka camal xun yaho ka qallafsan yahay wey. Markaasaa waxa weeye xagga war xag u noqo, dib u noqo, midna xaggu ka dharbaaxay naftaa qaba lahayd wey. Iyo wa rajulan salaman lirajul, iyo nin hal nin uu keliya u maamulo, hadduu dabeecad qalafsanaado hataa mar kastaba uun 10 dabeecad qalafsan halkaa qofaas halkaa midaa kaaga fiican soo maaha. Marka Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala adduunkan aad ujeeda haddii ilaahyo kala ahaan lahayeenu yaa waxba dhici lahaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala maha iskale weye, rabulmashaariqi rabulmashriqi laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu isaga maahe. Fattakhidhu, marka arrinku saa hadday tahayo Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, fattakhidhu ka yeelo Ilaahaas keligiis koonka asagoo maamula wakiilan, arrimahaaga dhan mid aad u dhiibato kuu maamula isagu ka yeela wey, wakiil ka yeela isaga, iyo mid asagoo arrimahaaga dhan gacnaha wakiil ka noqda wey, arrimahaaga dhan mid maamulo ka noqda yaa ka yeela wey Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam wey. Mar qof kasta la hadlaya wey, war Ilaaha koonkaan abuuraahi talaada u dhiiba weeye. Ahay axadka Ilahay tala u dhiibtaana waxa weeyaan ma khasaarayo wey, nicma alwakiil wey. Ahay Laa ilaaha illaa hu fattakhidhu, ka yeelo. Arrinku sidaa hadduu yahay, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam iyo qof kaste lala hadlayowba, hu fattakhid yeelo, hu ilaaha isaga ay ka yeelo, wakiilan, arrimahaaga dhan midaad u dhiibato, wakiil uga dhigato ka yeelo wey. Marka arrimahaaga noo dhiiba wey. Annaga marka haddaa noo dhiibato, hadda waxa weeye alaysa Allahu bikaafin cabdahu wey. Ilaah miyaan addoonkiisa ku filnayn wey? Annaga qolooyinkan iyagaa tusayna waxay galaan iyo waxay gudaane, adiga intaa ha lagaa hel, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wasbir, sabr, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa maa yaquuluuna, calaa maa kii ku sabar, yaquuluunahu ay kuwaas leeyihiin wey. Maadatan masdariya ka dhigi karta calaa qawlihim wey, laakiin waxay u badan culamada yidhahdaan maadatanu mawsuula in laga dhigto wey. Cala aladii kii ku sabar wey, yaquuluunahu ay leeyihiin, waxa kuwan waxa ay ku hadlayaan oo hadal xumada ahi. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun wey. Waa ognahay waxa ay ku hadlayaanu in waxa weeyaan dhib badan uu ku geysanaya wey. Nabi Maxamed ku sabar weeyaan. Wahjurhum, kana hijrooda ka tag kuwa iyaga ahi waxay samaynayaan ka tag weeye. Hajran, tegitaan iyo hijroosho ka tag, tegitaankaasoo jamiilan, mid wanaagsan, mid qurxoon ah wey. Tegitaan qurxoon ka tag baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waxay dhahen culummadu, aayadan iyada ahi waxay soo koobtay dhaheen qofka waxa weye muslimka ahi dabiicadii iyo akhlaaqdii uu ku dhaqmi lahaa wey. Hadday suurto macnaha ay macnaha ku qasboonteed inaad dad la macaamashid oo dadka iyaga aad la joogtid, waxa weeyaan ama shaqo la joog ama guriga la joog ama meel la joog weeye. Haddaadba taasi Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qadaro, qofkuu doona ha ahaado, hooyaday, aabbahay, carruurtaadi, xaaskaagii, ilmahaagii, waxa weeyaan shaqadii booskaa joogtay, saxaabtaadii, maxaaha, asdiqadaadii, waxa weeyaan waa in qofku inuu sabar yeesha loo baahan yahay. Qofku inuu sabar yeesho wey. Haddii marka gaal gaal dhalay lagu leeyahay u sabar oo dhibka kaa soo gaarayaahay u sabar, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam leeyahayo, marka maxaa umalaysa marka qof kalo waxa weye maanta ama xuquuq kugu leh ama deriskaagii ah ama saaxiibkaa ahi ama xaaskaagi ama zawjkaagii ihi, waa in u sabartaa wey. Marka taas waa mid. Haddaad ka tegaysidna tegitaan sharaf leh inaad uga tagtid baa loo baahan yahay. Oo waxay dhahan qofku markuu wax ka tegayaa ama qofkiiba u xanaaqsan yahay qofku ka tegey ama acmaashi uu samaynayey ayuu u xanaaqsan yahay tiibuu ka tegayaa wey. Waxaa lihi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, marka adiga markaad ka tegaysidu tegitaan qurxoon ka tag baa layidhi. Oo waa maxay? Adoon waxba caayin, adoon waxba xumaynin, adoo xuquuq lagu lahaa qofkaas iyaga ah, qofka isaga ka tagtayo xuquuq asaga uu kugu lahaa, waxa weeye waa inuusan kaa waayin wey. Haddaad camalkiisa ka tagtayo, nasaa'ix iyo wanaag kale khayr kale kugu lahaa waa inuusan kaa waayin wey. Waxay dheheen marka culummadu, aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka akhlaaqda qofka muslimka ahi dhisiya weeye. Dadkaad la mukhaaladoonaysidna ku sabr wey. Haddaad ka tegaysidna si sharaf uga tag wey. Casiisnimo Islaam ka mid taha wey. Maaragtay qof intaa iyo ixsaan u samaynaysid, maalin maalmaha ka mid wuxuu rabay inuu kaa tago, markaasuu rabsho aan jirin buu abuuri. Wuxuu rabay inuu kaa tago, uu yidhaahdo ninku qofku isoo xumeeyey. War adoon rabshada tan wax ka aadan samaynin, sharaf iyo wanaag baan ku wada joognay, sharaf iyo wanaag ku kala tagno wey. Moogta xataa jaahiliyadu waa diidi jirta waxaasoo kale wey. Cabdi qofka sharaf kula joog, sharafna uga tag wey. Wixii casiiznimo sanam kuligaa casiiz buu ka dhigaya wey. Wasbir, sabr, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calaa maa kii ku sabr, yaquuluuna, kuwa ay leeyihiin wey. Waxa ay ku hadal xumada kasoo yeeraysa, akhlaaq xumada kasoo baxaysaa ay hadday saaxir ku yidhaahdaan, hadday kaahin ku yidhaahdaan, haddii ku ummadda kala gey ku yidhaahdaan, hadday bidci ku yidhaahdaan, wax allaala waxay kugu sameeyaanba dheg jalaq u siin baa layidhi. Wahjurhum, hijroodo ka tag baa layidhi kuwa waxay sameynaya iyo laxnigoodaba. Hajran, tegitaan ka tag baa layidhi. Hijrood tegitaankaasoo jamiilan, mid qurxoon ah, tegitaan qurxoon ka tag baa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Kow, wadarnii, anigana iga tag wey. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, iga tag aniga rabbiga ah iyo walmukadibiina, kuwaas ku beeniyey oo beeniyey Allah iyo rasuulkiisa, kuwa beeniyey iyo anaga labadeen naga tag wey, dhexdeeda ka bax wey. Kuwaasoo ulinacmati, waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeyey u saaxiibka wey, waxyaaba la isugu nicmeeyey u saaxiib ah wey. Annacmadu waa tarafuh wey. Niman waxa weeye iyaga dhanba waxa weeyaan ku kibray nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Marka waxyaabaha faraha badanne ee Ilaahay ugu nicmeeyey oo nicmooyinkan faraha badanne haystaano, kuwa u saaxiibka ahi ee qooqaya kibre wey. Kalaa ina alinsaan layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Marka kuwa iyaga ahi, Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, bal annaga iyo iyaga dhexdeeda ka baxa weeye. Wamahilhum, u koro, u sug baa li kuwa iyaga ahi, qaliilan, koritaan yar u sug baa layidhi, oo markaasi tamhiilan qaliil yirahda ama qaliilan zamanan qaliilan, waqti yar u sug baa layidhi. Bal waxa ku dhaca waad arki doontaa wey. De nebiguna calayhi salaatu wasalaamba sanawaadar gudahoodba Ilaahay baa isaga u gargaaray wey. Dagaalkii Bederna wuxuu ahaa bilowgii koowaadee nimanka kan iyaga cuqubadii loo ballan qaaday ayaaba u bilaabataba wey. Kadibna aakhira haddii la tago, ina ladayna, annaga agteeda waxa ahaaday ankaalan, xargo waaweyn iyo silsilado ayaa ahaaday, iyo wajaxiima, naar huritaan badan baa ahaatay agtayada, wa tacaaman, طacaam baa agtayada ahaaday, raashin, raashinkaasoo daa gusatin, margesho u saaxiiba, dhuuntuu ku mergenaya, dhuuntuuba dhex istaagaya wey, xagga iyo xag u dhaqamaa wey. Wa cadaaban, cadaab baa ahaaday agtayada, cadaabkaasoo aliiman, cadaab xanuujiye ah wey baa agteeda ahaaday wey. Yowma, maalin buu agteeda u ahaaday, tarjufu alardu, arladii ay gilgilmayso, idaa zulzilat ilardu zilzaalaha soo martay, tarjufu alardu, arladii ay gilgilmayso, iyo waljibaalu, buurihii wey, buurihiina ay gilgilmayaan. Alif laantaasaa marka jamc ka dhigaysa wey. Buurihiina ay gilgilmayaan oo macnaha gariirayaan wey. Oo wa kaanat, ay ahaanayso, aljibaalu, buurihiina ay ahaanayaanu, kathiiban, bucaad ay ahaanayaan, bucaad iyo carro ay ahaanayaan oo mahiiran la shubay, macnaha waa shub, ayaga dhan macnaha waa kala daadanayaan wey. Ahay, in badan baan ka soo hadalnay aayaadkan iyaga ah weeyo. Waxa weeye yas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa rabbii nasfa fayadharuhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwaja walaa amta. Ciwajku waxa weeye meel hoosena arki maysid wey, meel kaloo taagan arki maysid wey, dhul oo safsaf oo qaacan safsafan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu ka dhigayaa wey. Ahay, marka in badan bayna soo martay masaa'ilkaana iyo kuwa lamida weeye. Marka wadarni walmukadibiina hadda ka hor bayna soo martay, marka tanoo kale fi suurati Almudathir wey. Ahay, wadarnii waa yahay iyo waman yukadibu bihada alxadiidi sanastadrijuhum imaa doonta iyaduna. Marka wowdata ina la yidhahdo waawalmaciya la yidhaahdo, wadarnii iga tag wey aniga, walmukadibiina, wowda marka waawalmaciyo wey, marka maca almukadibiina wey, marka maca almukadibiin, kuwa mukadibiinta macooda halkaas iga tag wey, anaa cuquubadooda aqaana wey. Ama la yidhaahdo almukadibiinadaasu ya-daas bay ku cadfan tahay wey, oo Allah caza wajal u noqonayso mansuubun cala tacdiim, mafcuul bay kala xishoodeen culummadu Ilahay inay ku sheegaan subxaanahu wa tacaala wey. Marka waxay leeyihin mansuubun cala tacdiim wey. Wadarnii yadaasi waxa weye waa damiir mutasil ah wey, mabni cala sukuun fi maxali nasbin weeye, mansuubun cala tacdiim, maadaama Rabbi u noqonayso calayhi salaam subxaanahu wa tacaala wey. Wadarnii iga tag Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, aniga iga tag iyo walmukadibiina, kuwa beeniyey Rabbi subxaanahu wa tacaala dhexdayada ka bax wey. Kuwa mukadibiintaho Alla iyo rasuulkiisa beeniyey sala Allahu caleyh wasalam wey, kuwaasoo ulinacmati, waxyaabo badan oo loogu nicmeeyey u saaxiiba wey, nicmooyin oo loogu nicmeeyey, u nicmayn, u nicmayn loo nicmeeyey u saaxiiba wey. U nicmayn saas in lagu fasira fiican bay dheheen. U nicmayn culamada isaga waxay dheheen annacmadu waa tarafuh, qofka waxoogaa noocuma intuu kibro. Tarafuh waa maxay? Qofku inuu macnaha isheeg uu nicmada Ilaahay siiye uu ku kibro, oo nicmo iyo kibir isla socdo wey, markaan ayaa laga wadaa wey. Marka kuwa nicmada Ilaahay siiyeyo, innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin wey. Markii hore adduunka ay joogeen niman kibre bay ahaayeen oo nicmada Ilaahay subxaana watacaala siiyey ku kibre wey. Ahay, ya'kuluuna wayatamattacuun, waxa weeye yatamatacuuna wayakuluuna kamaa ta'kulu ancaamu wey, sida xooluhu isaga cunaan way isaga cuni jireen wey. Ahay, wadarni walmukadibiina uli nacmati, waxyaabaa kuwa ilahay, waxyaabaa Ilahay ugu nicmeeyo faraha badan kuwa saaxiibka ah wey. Kuwaasi annaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna iska kaya tag weeye. Ahay, dhexdeeda ka bax weeye. Bal waxaan ku dhigno waad arki doontaa weeye. Hadda Ilaahay qofka u goodiyeeyo, qofkaasi waxa weeyaan ku daa weye, qofkaasi waa ku daayo weye. Wamahilhum, u koro Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa qaliilan wey, Soo kuma soo mar suuratu Taariq, maxay ahayd suuratu Taariq? Akhri yaa. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. رويدا waxay u sugbaanay kuwa gaalada u sugway. Carabtanba waxay tiraahdaa: إن الله يمهل ولا يهمل. Ilaahay waa kortaa oo u sugtaa dadka dulmiga sameeya, laakiin Ilaahay ma halmaamo, kama tegiyo wey, faraha kama qaadiyo wey, laakiin waa loo kortaa wey. Haddii aragti dhaalim kibray oo iska faajirtamayana, xikmad rabbiyaa ku jirta wey. In Allaha la yumli dhaalima xataa idaa akhadahu lam yuflit wey. Ilaa qofka dhaalimka ee farahu ka qaada marka qaarkood wey, mar marna cuquubada loo soo dedejiyaa. Marka hala yaabin haddii aragti dhaalim faraha laga qaaday wey, laakiin ogow uun Ilaah subxaanahu wa tacaala akhda casiizin muqtadir inay dhici doonto wey. Ahay, walaqad jaa aala fircauna nudur kadabuu biaayaatina kulliha faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum am lakum baraa'atun fi zubur. Ya kuwaas gaalada ahi oo kay xoog waaweyna oon halaagnay, may adunka khayr badantihiin wey? Mar Allah markay beeniyeen rususha Ilaahay, akhda casiizin muqtadir baan qabana Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Allihii casiiska ahaa ee haddana awood u saaxiibka ahaa, Allahaas baa qabasho ay mudan yihiin qabta wey. Kuwa kanna gaaladan saas u qaban doonaa wey. Mase ayagaa ka khayr badan kuwaasoo oo waxa weeyaan am lahum baraa'atun fi zubro? Ma kutubtii horaa la yidhi waxay nimankaanu inaan la ciqaabin baa ugu qoran wey? Yahay, maxaa ugu qoran? Suuratu Nuur, suuratu Nuurna waana imaan doontaa wey. Am lahum kitaabun fiihi yadrusuuna ina lahum ina lakum fiihi lamaa takhayaruuna wey. Ya bal iyagu waxay doonaan iska sheegtaan, ya waxay doonaan iska sheegtaan, ma yaaba Rabbi subxaanahu wa tacaala u qadara wey. Ahay, aayadda Quraanka maxay? Afarayta aladii tawallaa waa fi suurat, waxaan rabaa suurati Maryam. Ya afara'ayta aladii kafara biaayaatina وقال لأوتين مالا وولدا إيه أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. War ma Ilaahay buu ballanka ka saxiixdayo oo la yidhi ninka maanta waxa weeyaan xogto aayad Qur-aankaasi aad ugu fara badan Qur-aanka oo Rabbi saa dadka leeyahay, dadkan kibrayo ma iyaga iyo Rabbi baa heshiis kala galaba inaan la ciqaabi doonin buu wey, oo Ilaahay ballantan kama bixi maaye. Ya ma ballan ba Ilaah la galeen wey inuusan ciqaabi? Ma kutubta kitaabka uu qoran yahayo nimanka inaan dhib loo geysana wey? Ma kuwa ka inay ka khayr badan yihiin kuwaas baa meel ugu qoran wey? Ma Ilaahay ballan la galeen ballanta Rabbi ka bixi maaye? Mise wax wadaan wey? Marka Rabbi wuxuu leeyahayo nimankan iyaga ahi kuwa lamida baa jiri jira, saasaan loo geli jira wey. Marka adigu waxaad u suga wey. Wamahilhum, u kora, qaliilan, in yar u kora wey. Ina ladaynaa ankaalan wajaxiiman wa dacaaman. Habeenka soo socotaanka ayaan kagu gadayna insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.